Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ciidamada beesha Warsangeli oo xilligan u diyaargaroobay sida isaga difaaci lahaayeen weerarka ay sheegtay SSC Khaatumo inay soo qaadi doonto, iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Indhayare oo xilligan usoo jahaystay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ama gobolka Sool iyo Sanaag xadka ay wadaagaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Jabhad xilligan laga aasaasiyo gudaha dalka Jabuuti oo kusoo wajahan gobolka Awdal, jabhadaasi ayaa maalgelinaya Suldaan Wabar oo xilligan ciidamo tiro badan doonaya inuu ka sameeyo oo jabhada gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya gudihiisa oo xilligan laga dareemayo dhaqdhaqaaqa jabhadaasi ku saabsan, iyo sidoo kale dad ka soo jeeda beesha Samaroon oo laga qorayo dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintaasi ay ku dacweysay Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro saddex shuruudood ku xidhay inuu yimaado suldaanka guud ama waaska guud ee beesha Warsangeli gudaha Somaliland. Maxay yihiin saddexdaa shuruudood? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaaladda abaaraha gobolka Awdal oo xilligani war cusub ka soo baxay, muxuu yahay warkaasi? Iyo sidoo kale Soomaaliya oo halkaasi sheegtay inay geysay wafdi ka socota Awdal State. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiyo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka oo xilligani heshiiskii ay Somaliland la gelayso u eg inay dib uga laabanayso, iyo sidoo kale xaalad kala dhex gashay Cabdiraxmaan Ciriya dowladda Maraykanka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo laga dareemayo gobolka Sanaag, taasi oo udhaxaysa ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa Jumhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa xilligan isu diyaariyey guud ahaanba siday jawaab adag uga bixin lahaayeen gulufka ciidamada SSC Khaatumo xilligani ay doonayeen inay kusoo qaadaan dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, kadib markii Jenaraal Indhayare ciidamadii ugu tirada badnaa ee beesha Warsangeli uu ka ururiyey dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Ciidamadan oo ka mushahar qaata maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa kusoo biiray dhanka kale ciidamo xilligani ay ka mid yihiin ciidamada beesha Warsangeli ee Maakhir, kuwaasoo xilligani ka cadhooday hanaanka Cabdiqaadir Firdhiye uu u wajahayo arrintan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambeysa in xaaladdu cirka isku sii shareerayso, islamarkaasna ay imanayso isbeddel xooggan oo ka imanaya dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Ugu yaraan 300 ilaa 250 askari oo kasoo jeeda beesha Warsangeli oo hogaaminaya generaalka caanka ee Indhayare ayaa xilligan ku wajahan dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada andhehe gobolka Sanaag, khaasatan xadka ay wadaagaan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Deegaanada Hadaftimo, Xingalool, Badhan, Dhahar, Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kale ayaa ciidamada laysuga soo ururiyay, waxaana la doonayaa in ciidamadani ay ka hortagaan ciidamada soo duulaanka ay hogaaminayo ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo habeenkii xalay taan ku baaqay inay duulaan ku yihiin dhankaas iyo gobolka Sanaag. Jenaraal Indhayaro warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay cidna marti uga ahayn gobolka Sanaag. Sanaag annaga ayaa iska leh, annagaa ka mas-uula, annagaana wax nalaga weydiin karaa, cid kaloo wax laga weydiin karaa ma jirto. Looma baahna degdeg iyo orod iyo sidoo kale qabqab. Halkan waxaa iska leh buuri beesha Warsangeli, waxaananu ka tirsannahay maamul goboleedka Puntland. Jenaraal Indhayaro la ogsoonaa inuu huru dagaal ula galay ama uu ka qayb qaatay dagaalkii magaalada Laascaanood ee Somaliland ayaa xilligan wuxuu isu diyaarinayaa kuwuu ka garab dagaalamayay inuu dagaal kala hortago. Waana xaaladda siyaasadeeda isbedeshay ee xilligani noqotay midda kaafiya kala dheerida, kadib markii beesha Dhulbahanta ay isku dayday inay boob iyo sidoo kale dhac ku qaadato dhulka beesha Warsangeli, halkaasi ay doonayso inay ka geysato afduub lixaad leh. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodeysaa in ciidamadan tirada ah ee xilligan halkaasi kasoo baxay ay doonayaan inay yimaadaan deegaanada gobolka Sool ay la wadaagaan gobolka Sanaag ama deegaanada ugu dambeeya ee xadka beesha Warsangeli, halkaasi ay doonayaan inay ka xidhaan difaac. Dhanka kale waxaa jira ciidamadii ugu tirada badnaa oo ninka loo yaqaano Firdhiya ama SSC Khaatumo ay kusoo daaburayso deegaano farakutiris oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo xaaladdu aad moodid in ay tahay mid sii qasmaysa oo sii adkaanaysa, kadib markii darafyada halkaasi isku hor fadhiya ay noqdeen kuwo xaalado colaadeed cusub ka dhex dilaacaan. Ciidamadan tirada badan ee lagu guriyo gobolka Sanaag ma ahan kuwo lagula dagaalamayo ciidamada militariga Somaliland, balse waa kuwo la doonayo in lagula dagaalamo ciidamada andhehe.
Ciidamada beesha Warsangeli ee xilligani taabacsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasi aad moodid SSC Khaatumo inay ka sheeganayaan deegaanadoodii. Waxaad moodeysaa haddaba xilligan matalaadii suldaanka beesha Warsangeli iyo odayaasha dhaqanka iyo saraakiishooda in guud ahaanba xilligan uu qaatay ninka loo yaqaano Firdhiye, islamarkaasina xaaladdu marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso. Haddii aynu eegno haddaba waxyaabaha dhici kara haddiiba ay xaaladdu sidani kasii xumaato oo dagaalku uu sii laba jibaarmo, islamarkaasina ay dhex maraan labada dhinac dagaal, waxaa hubaala beesha Warsangeli inay taageero ka haysato Puntland, taageero hadday uga baahatan ay ka heli karto Somaliland, halka Firdhiye iyo SSC Khaatumo ay federaalka taageero ka helayaan. Haddaba taageerada lala garab taagan yahay ee Boosaaso iyo Garowe ka baxaysa iyo Ceerigaabo iyo taageerada Muqdisho ka imanaysa diyaaraduhu soo qaadayaan waa kuwa kaafi kala dheeriya. Tamarta iyo sidoo kale awoodda lays dheeryahayna waa mid saaxada dagaalka lagu kala tegi karo. Waxaa muuqata in beesha Warsangeli xilligan ay diyaar u tahay iska difaacidda iyo sidoo kale bariyeesha dhulkeeda iyo sidoo kale guud ahaanba inay iska celiso cid kastoo soo duusha. Qodobka hadda halka ka gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Awdal. Xilligan waxaa ka jira xaalad kadib markii Suldaan Wabar uu isku dayey gudaha dalka Jabuuti inuu jabhad ka ururiyo. Dhanka kale, gudaha dalka Etoobiya ciidamo laga ururinayo. Suldaanka ayaa doonaya xilligan inuu la dagaalamo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo gobolka Awdal ay ka taagayin abaarihii ugu daraa qaybo ka tirsan, islamarkaasna gobolku aanu qaadi karin dagaal, burbur iyo weerar iyo sidoo kale hawl kala toona. Waxaad moodeysaa xilligan dadku inay diyaar u yihiin in ay helaan kaalmo iyo gargaar bini aadanimo, balse aanay diyaar u ahayn sida xaqiiqada dagaal. Haddaba suldaanka ayaa wuxuu hordhigay Suldaan Wabar Cabdiraxmaan Ciro shuruudo adag oo ay ka mid tahay: gobolkayga saanu doonno aanu ka yeelno, cidaanu doonno aan ka tirsanno, aanu samaysano maamul ciidan noo gaara oo idinkaydu hoos taga, ciday doonana hoos tegi kara, iyo waxyaaba aan macquul ka ahayn Somaliland agteeda, taasi oo ka cadhaysiisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo noqday madaxweynihii ugu deganaa marka Siilaanyo laga reebay ee soo maray Somaliland ayaa xilligan wuxuu isku dayayaan waan waan, wadahadal iyo deganaansho inuu arrinta ku dhammeeyo. Saddex shuruudood ayuu hordhigay oo ay kow ka tahay inaanu ka tanaasulin qadiyadda Somaliland, halkaas uu doonayo in marka hore uu Wabar caddeeyo iyo sidoo kale suldaanku in mabdi'iisu uu yahay Somalilander, Somaliland loo baahan yahay kana tirsan. Qodobka labaad, inaanu haba yaraatay meesha wax istayda keenin ee cabashadiisa uu sheegto. Qodobka saddexaad, wax kasta oo Somaliland uu ka tabanayo in loo qabanayo uu sheegto. Saddexdan qodob ee la hordhigay ayaa ku adkaaday, waxaanay noqotay ka tanaasul buluugga iyo Soomaaliya, ka tag wax kasta oo Somaliland ka hor imanaya, sidoo kalena qaado wax kasta oo aan diidaynin jiritaanka qarannimada. Waxay isugu soo ururayaan saddexda qodob: Somaliland waxaan ka ahayn waanu kuu yeelaynaa ee naga codso. Haddaba arrintu waxay taagan tahay qir iyo qir, oo waxaad moodaa Wabar laftarkiisu xilligan inuu doonayo inuu arrinta furka ka tuuro. Haddaba waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan iyo jabhadeed oo laga sameynayo gudaha dalka Jabuuti oo maalgelinaya siciimka haysta dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Master Geelle oo inta badan xaaladda gobolka gorfeeya, jecella danihiisu si ay u socdaan inuu danaha kale faarujiyo, ayaa xilligan Somaliland u arka in ay qadiyad ahaan iibsanayso, maadaama Maraykanka iyo reer galbeedkiisi ay ka guurayaan. Waxaanuu arkay inay arrintani ku tahay dhabarjab, waana sababta jabhadda uu abuuray. Wadamada reer galbeedka oo dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladiisa la socday waxay adeegsadeen dalka Etoobiya. Dalka Itoobiyana guud ahaanba waxay codsadeen in la joojiyo ciidamada gudahooda laga ururinayo, taasioo ammaanka khalkhal gelin karta. Etoobiya waxay ku dacwootay ciidamada Jabuuti ka ururinaysa gudaha deegaanada Soomaalida inay ururinayso inay jabhada ku samayso Etoobiya, aanay ururinaynba meel kale. Arrintan Master Geelle durba waxay ku noqotay laf dhuun gashay oo carqalad iyo sidoo kale culays labaad ayay ku noqotay. Waxaad moodaa Master Geelle xilligan inuu doonayo guud ahaanba arrintani inuu ka hortago. Si kastay noqotaba, xaaladdu waxaad moodaysaa xilligan inay marba marka ka dambeysa sii adkaanayso oo isbedeli karto, isla markaasna ay noqonayso mid dhibaato ku keeni karta. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaaladda abaareed ee gobolka Awdal ayaa furka tuurtay, islamarkaasna cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan warar kala duwan kasoo saarayso. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay halkaasi geysay xubno ka tirsan Awdal State, kuwaasoo deegaankooda tegey, deeqna gaadhsiiyey. Arrinta abaareed ee xilligan ka taagan gobolka Awdal ayaa waxay dadku intooda badan dalbanayaan caawimo iyo kaalmo, biyo iyo baad. Dadku ma jiraan wax siyaasadaysan iyo ahdaaf kala toona, balse arrimaha waxaad moodaysaa in lagaga faa'iidaysanay, sida wararkeenu horena ku sheegnay, wejiyo siyaasadeed oo ay doonayaan ka faa'iidaystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale. Iskastay noqotaba, gobolka Awdal xilligan wuxuu cagta saaray waddo dhanna colaad la doonaya lagaga furo, dhanna abaare kaga furan yihiin, taasi oo keeni karta xaalufan deegaan, mid dad iyo sidoo kale Barakac iyo dhibaatooyin horleh oo halkaas ka dhaca. Halkaad naga daawanaysaa oo Gurmad Media. Tan iyo kulanti dib waxaan kaga tegaynaa, isma dhaafnay, ammaano Allah.